Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa golihiisa wasiirada duldhigay amara culus oo la xidhiidha dagaalka adag ee maamulkiisu uu kula jiro xilligani Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee dowladda dhexe ay ka bilowday gobolka Gedo, kaasoo la doonayo aakhirkiisa in lagu soo xiro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa mid mid ula wadaagay xubnihiisa golaha wasiirada amaradani quseeyaha sidii looga hortegi lahaa qorshaha ay dowladda federaalku ku doonayso inay meesha uga saadho maamulkiisa dhowaan dib iskugu doortay magaalada Kismaayo. Waxaana uu faray wasiirada in mid waliba uu laba jibbaaro shaqadii uu hayay maamulka Jubbaland si ay uga hortagaan cadaadiska kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Amaradani waxaa xooggooda la duldhigay saddex wasaaradood oo kale ah wasaaradda duulimaadka ee maamulka Jubbaland, wasaaradda amniga ee maamulkaas iyo tan maaliyadda, maadaama uu hogaamiyaha Jubbaland u arko meelahaasi kuwa ay ka soo geli kadha dowladda federaalka si ay u burburiso maamulkiisa soo dhisnaa sannadaha badan. Ilo muhiim ah oo ku dhow wasiirada maamulka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in amaradani ay si gaar ah u quseeyaan dhaqdhaqaaqa ay hadda Villa Soomaaliya ka bilowday gobolka Gedo ee maamulkaasi, iyadoo doonaysa dowladdu in gobolkaasi uu noqdo xudunta ay kaga duulayso magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe si ay meesha uga saadho maamulkiisa sharci darrada ah ee dhowaan dib isku doortay. Axmed Madoobe oo horay u fashiliyey qorshihii dowladda ee Raaskambooni ayaana hadda mar kale xoogga saaraya sidii uu kaga hortegi lahaa abaabulka ay ka wada gobolka Gedo, isagoo ku taamayaha inuu ka dhigo dhaqdhaqaaqaasi mid lamida kii Raaskambooni. Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland ayaa la faray inay ka hortagto qorshayaasha ay amaamudaysa dowladda Soomaaliya si ay u curyaamiso dhaqaalaha maamulkaasi, iyadoo ku soo rogtay cunaqabataymo adag oo dhanka dakhliga, taasoo la faray wasaaradda amnigu inay ka gelgelato islamarkaana ay meesha ka saadho qaar ka mid a xargaha ay xirxirtay dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa la filayaa wasaaradaha amniga iyo duulimaadka ee maamulka Jubbaland inay soo saaraan amaro adag oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa dowladda ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena loo diyaarinayo ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland inay galaan heegan buuxaha oo ay kula dagaalamayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Sidoo kale wasaaradda amniga waxaa la faray inay wada shaqayn dhow la yeelato qabaa'ilka iyo bulshada deggan gobolka Gedo, iyadoo arrintaasi uu kala shaqaynayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, si halkaasi looga carqaladeeyo qorshayaasha ay abaabulaysa dowladda, loona abuuro jamhado qabiil oo kasoo horjeeda ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo gacan ka heli doonaha ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale xoojiyey dhinaca sirdoonka iyo warawaraynta si dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan xubno muhiima ugu dhex yeelan maamulka Axmed Madoobe, iyadoo la bilaabay baaritaano ka dhana xubnaha ku jira dowladda iyo saraakiisha ciidamada si looga ogaado in ay jiraan xiriiro ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli cirka ku shareeran khilaafka iyo xiisadda u dhaxaysa maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo kasoo bilaabatay markii uu Axmed Madoobe iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayay hanaanka doorashooyinka waddanka, iyadoo intaa kadibna Axmed Madoobe uu ka abaabulay magaalada Kismaayo doorasho lagu tilmaamay isku caanashub oo uu markii saddexaad iskugu doortay hogaamiyaha 5ta sane ee soo socotaha maamulka Jubbaland.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaana doorashadaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo aan xalaal ahayn, waxaana ay sheegtay in Axmed uusan xitaa u lahayn sharciyad inuu mar kale isku soo sharaxo xafiiska madaxtooyada, maadaama dastuurka maamulkaasi uu oggolaanayay laba waqti oo kaliya, laakiinse Axmed uu wax ka beddel ku sameeyey dastuurka Jubbaland. Dhinaca kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabasho ah u goysay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo la faray taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya inuu maxkamadda awoodda u leh horkeena hogaamiyaha maamulkaas oo loo soo jeediyey eedeymo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo la shaqaynta waddamo shisheeye. Inkastoo Axmed Madoobe uu hadda isku dayayo in uu si lamida Raaskambooni u fashiliyo qorshaha dowladda ee gobolka Gedo, haddana khubarada arrintani la socotaa waxay aaminsan yihiin inay jirto kala duwanaanshiyo weyn oo u dhexeeya Raaskambooni iyo Gado, maadaama oo Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay go'doon ku noqdeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, taasina ay fududaysay in ay ka guulaystaan daraawiishta Jubbaland. Hase ahaatee, gobolka Gedo markii hadda la eego waxaa Jubbaland kaga saamayn badan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Sida uu daabacay wargeyska Al-Yowm ee ka soo baxa waddanka Masar, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa wada iskuday uu wadaxaajood kaga dhex abuurayo dalalka Itoobiya iyo Masar si loo qaboojiyo xiisadda culus ee ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka ee ay buuxinaysa dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga oo bartamihii bishani Desembar ku guulaystay inuu wadaxaajood ka dhex abuuro hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, oo ku kulmay magaalada Ankara, is-afgarad horudhacana ka gaaray xiisadii soo bilaabatay horaantii sanadkani ee ka taagnayd gobolka Geeska Afrika, ayaa hadda mar kale doonaya inuu qaboojiyo xiisadda Qaahira iyo Addis Ababa ee salka ku haysa biyaha webiga Niilka. Wargeysku waxa uu sheegay in madaxweynaha Turkiga oo ka faa'iidaysanaya saaxiibtinimada uu la leeyahay xilligani hogaamiyaasha labada dal inuu bilaabay toddobaadyadii ugu dambeeyey dadaalada uu ku raadinayo in Itoobiya iyo Masar ay wadaxaajood dhabaha ka yeeshaan xaaladda webiga Niilka iyo biyo-xireenka ay buuxinaysa dowladda Itoobiya, kaasoo ay si weyn kaga soo horjeeda xukuumadda Qaahira oo aaminsan in ay tahay arrin saamayn ku yeelanaysa mustaqbalka nololeed ee shacabka Masaarida. Kulankii ay magaalada Ankara ku yeesheen markii ay is-afgarad ka gaareen hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa madaxweyne Erdogan uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya bilaabidda wadaxaajoodka uu Turkigu garwadeenka ka yahay ee u dhexeeya isaga iyo Cabdilfataax Al Siisi, waxaana la sheegay in xilligaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya u aqbalay in wadahadal ay yeeshaan dowladaha Masar iyo Itoobiya si loo darso xiisadda webiga Niilka. Sida uu tilmaamay wargeyska Al-Yowm, caqabadda ugu weyn horay waxa ay kaga taagnayd dhinaca Itoobiya, maadaama xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay sheegtay in aanay kala hadlaynin Masar danaheeda gaarka ah iyo waxa ay ka yeelayso qaybta ay ku leedahay webiga Niilka, halka dowladda Qaahira ay mar waliba diyaar u ahayd in Itoobiya ay wadahadal kala yeelato sidii loo joojin lahaa saamaynta mashruucani uu ku yeelanayo shacabka dalka Masar oo 90% in ka badan ku tiirsan biyaha ka soo burqada webiga Niilka. Masar waxa ay horay codsiyo kala duwan ugu gudbisay Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha arrintani, iyadoo ka dalbanaysay in Itoobiya lagu qanciyo wadahadal quseeya mashruuca biyo-xireenka, Waxaana sidoo kale ay ku hanjabtay haddii wadahadal iyo xal nabadeed la waayo inay adeegsan doonto siyaabo kale oo ay ku joojinaysa damaca Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa hadda tegaya magaalada Qaahira, halkaasoo uu ka furmayo shirmadaxeedka iskaashiga dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo D8 oo ka kooban dalalka Bangaladesh, Indonesiya, Maleysiya, Nigeria, Bakistan, Masar, Iiraan iyo Turkiga, halkaasoo ay kulan gaar aha ku yeelan doonaan madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. Erdogan iyo Al-Siisi ayaa sidoo kale ka wada hadli doonaa isbedelada socdaha oo ay ka mid yihiin maamulka cusub ee la wareegay dalka Suuriya, kaasoo ay taageerayaan ururka Ikhwaanulmuslimiinta oo uu si adag ula dagaalamo hogaamiyaha dalka Masar, halka madaxweyne Erdoganna uu taageerayo maamulka cusub ee la wareegay Dimishiq, qaybna uu ka ahaa qorshihii meesha looga saaray hogaamiyihii Suuriya Bashaar al Asad ee u baxsaday dalka Ruushka. Labada hogaamiye waxyaabaha ay diiradda saarayaan waxaa ka mid ah sidii la isku waafajin lahaa walaaca ay Masar ka qabto maamulka cusub ee Ikhwaanulmuslimiinku ay taageerayaan ee qabsaday Suuriya, iyadoo madaxweyne Erdoganna uu isku dayayo inuu dhankiisa ku qanciyo Masar inay taageerta dowladda cusub ee Suuriya, isagoo meesha ka saaraya khatar waliba oo u muuqanaysa Cabdilfataax Al Siisi. Warbixinta wargeyska waxaa kaloo lagu sheegay in wadahadalladaasi dhex maraya Siisi iyo Erdogan ay qayb ka yihiin dadaalada Turkigu uu ku doonayo in uu xal nabadeed uga dhex sameeyo xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa, iyadoo la filayo in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu si bilaa shuruuda u aqbali doono wadahadalka Itoobiya, maadaama markii horeba ay caqabada ugu weyn ka jidhay dhinaca Addis Ababa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa u muuqda inuu soo hoynayo guulo diblomaasiyadeed oo muhiim u aha Turkiga, isaga oo wada dadaalla uu ku dhammaynayo dhammaanba xiisadaha u dhexeeya dalalka uu saaxiibka la yahay ee Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Aan ku siqa wararka ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee waddanka Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena bogaadin u jeediyey shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah oo dhinaca amniga, maadaama la bedelayo howlgalkii soo shaqaynayay ku dhowaad labaatameeyada sano, loona guuraya howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo maalmo kadib ka bilaaban doonaha gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa marxaladani ku tilmaamay isgoys amni oo xasaasiya, taasoo u baahan cid waliba inay ka qaadato mas-uuliyaddeeda, lagana wada shaqeeyo arrimaha horumarinta amniga waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka waxa uu sheegay in marka la isdhinac dhigo amniga maantay jira iyo kan 2 sano ka hor jiray in dadku ay dareemi karaan kala duwanaanta arrintaasi, oo uu tilmaamay in lagu gaaray wada shaqaynta ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo bulshada. Amniga ayuu ku dheeraaday, wuxuuna bogaadiyey ciidamada heerarkooda kala duwan oo garab ka helay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u soo jeediyey in gacan adag lagu qabto si loo xoojiyo nabadgelyada inta la haysto, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in cid waliba ay ka qaadato mas-uuliyadda kaga aadan marxaladda kala guurka ah ee dalku uu galaya toddobaadyada soo aadan, iyadoo dalka ay ka baxayaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee bilowgoodii la oran jiray AMISOM, kadibna ha loo bedelay ATMIS, iyadoo howlgalka nabad ilaalinta ay la wareegayaan Howlgalka cusub ee dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika. Waxaan ku jirnaa waqti xaalad kala guur ah oo ATMIS ay baxayso oo la gelaya howlgalka cusub. Waxaa la doonayaa inuusan cadowgu ka faa'iidaysan oo la xoojiyo wada shaqaynta lagu adkaynayo nabadgelyada, ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa soo hadal qaaday doorashada.